أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Bisha Ramadaan waa bishii kheyrka waaye, bishii dembi dhaafka waaye, bishii raxmadda soo degaysay, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Leylatulqadri ku jirtay, bishii Qur-aanka soo degtay. Ilaahayuu nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid oo jannadan u qoraysid. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay bisha Ramadaan goormaa la waajibiyey, yaana lagu waajibiyey. Xalaqada dhammaadkeeda waxaan isweydiinay su-aal: bishaan Ramadaan saan u qiimaha badan fadaa'isheeda maxaa waaye? Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeyneynaa soonka fadliguu leeyahay bisha Ramadaan iyo fadligeeda waa inoo dambeyn doontaa, laakiin waxaan rabaa soonkan la soomaayo horta fadligiisa maxaa waaye. Bisha Ramadaankeeda waa ka hadli doonaa. Soonka keliya fadli leh, sidii weysada fadli u leeda, salaada fadli leeda, weysadana fadli gooni u leeda sooma. Soonkan keligiisa la soomayo fadaaishiisa maxaa waaye? Way tiro badan yihiin. 12 fadli ayaan kuu sheegaa uu soonka leeyahay soonkan la soomaayo. Tan koobaad, soonka la soomaayo Ilaahay ayaa isu idaafeeyey. Qofka markii wax loo idaafeey, wax markii wax loo idaafeeyana sharafuu ka qaataa. Ilaahi subxaanahu watacaala nebiga xadiiduu naga warinayay wuxuu yidhi qaala Allah, xadiid qudsi waay, Rasuul sal ly xadiid muttafaq caleyh, Abu Hureyra wariyey. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kul camal bni aadama lah ila asawm. Camal kastuu ibni aadanka sameeya asigaa iska leh, waxaan ka ahayn soomka. Fa inahu lii, Ilaaha wuxuu yidhi anaa iskale. Camalada dhan fiir, Ilaahaas yaan u soomoynay, yaan u tukanoynay, yaan u sadaqaysanayna, yaan u xajinoynay, kulli Ilaahay soomaa. Laakiin soonka si gooni ayuu Ilaahay isugu sheegay. Wuxuu yidhi fa inahu lii wa anaa ajzii bih. Ajirkiisa xataa lama sheegay, anaana ka abaalmarinayo qofkii sameeyo. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Riwaayo kale oo Muslim uu warinayna sidoo kale ayay leedahay ila asawm, kulu camal ibni aadama lah ila asawm fainahu lii wa anaa ajzii bih. Maxaa ziyaada ku mataqaan riwaayadan? Yadacu shahawaatuhu wa dacaamuhu liajlihi, yadacu shahwatuhu wa sharaabuhu wa dacaamuhu liajlii. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadanka soonka uu soomay wuxuu ka tagay biyihii uu cabaayay, wuxuu ka tagay cuntadii uu ka tagay, wuxuu ka tagay shahwadii ooga tagay, liajlii, aniga liajligii ooga tagay. Sidaa darteed aniga ayaa abaalmarinaya. Fadliga koobaad uu leeyahay soonka waxaa waaye inuu Ilaahay isu idaafeeyey, sharafna intaasaa ugu filan. Fadliga labaad uu leeyahay soonka leeyahay, camal la sameeya camalka ugu fiican waaye. Nacam, Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ayaa yidhi maalin maalmaha ka mid eh, nebiga waxaa u yimid saxaabiga la yidhaaha Abu Umaama Albaahili ayaa u yimid. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, radia Allahu canhu, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, murnii, i amar, bicamalin, waxaa i amartahay camal yanfacuni Allaahu bih. Rasuulka Ilaahayo, waxaad i amartahay camal uu Ilaahay igu anfaco, i amar. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi calayka bisawm, waxaan kugu ogahay sawmka, fa inahu laa mithla lah ama laa mathiila lah, soomka wax la mid ah ma jirto. Xadiidkana waxaa weriye Axmed iyo Imaam Anasaa'i ayaa weriye. Imaam Axmed, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, camal la sameeya camalka ugu fiican waaye soonka la soomaayo. Fadliga saddexaad uu leeyahay mataqaanaa soonka la soomaayo waxaa waay shahwaduu jibina, shahwaduu jibina oo indhahaagu hoos u dhiga, khayrkuu ku baraa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu dhalinyarta la hadlaya wuxuu yidhi yaa macshara ashabaab, war dhalinyarow, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awoodo inuu guursado ha guursado.
Sunno ida naftarkeeda in la guursado. Fa inahu, sababta mataqaanaa, agadu lilbasar, soonka markaa soomaysa indhaha ayuu kuu ilaalinaa, wa axsanu lilfarj, farjigana wuu u fiican yahay, shahwada ayuu dilaa. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Markaa soomka wuxuu yidhi ha soomo. Fadliga saddexaad, soomka waxaa waa junna min shahawaati addunya, adduunyadan iyo shahawaadkeeda ayuu kaa ilaalina, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay xadiid warinaya Cabdullaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala lanaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: yaa macshara shabaab, dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awoodo inuu guursado ha guursado, fainahu agadu lilfarji, fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj. Ayib, qofkaan awoodin marka, waman lam yastatic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa ama wiqaa. Qofkaan awoodin inuu guursado ha soomo. Waa nasiixa ku socoto dhalinyarta dhan ku socota waaye. Idan soonka wuxuu kaa ilaalinaa shahwada, kaa ilaalinaa fitnat dunya, xataa wuu kaa jibinaa, leanna markaa soontid shahwadaad wuu jibinaa, indhahaaga hoos u dhigay, taqwaa ka helaysaa. Marka waxaa loo baahanya qofka soonka inuu ka faa'iidaysto. Fadliga afaraad uu leeyahay waxaa waaye junna, adduunyadan wuxuu kaaga yahay wiqaaya, adduunyana xumaantuu kaa ilaalinaa, aakharane cadaabtuu kaa ilaalinaa. Nacam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid Imaam Albukhaari warina, xadiid Abu Hureyra radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay: alsiyaamu junna, sowmka waa junna. Junna waxaa wiqaaya waay, wax kaa celinaa. Dadka hor markay dagaalami jireen waxay gacanta geshinaysay seefta isaga celiyeen, kaasoo kale waay soonka. Marka waa junna waaye. Falaa yarfud, qofkiin markuu sooman yahay rafath, hadal xumayuu la imaanin, walaa yajhal, qofna yuu ku xadgudbin. Ayb, fain saabahu axad, qofaa ku cay adiga haddaa fiican, dadka qaarkood waxaa inay kugu xadgudbaan, qofaa kugu soo xadgudbay, maxaa samaynaysaa? Falyaqul innii saa'im, qofkii ha ku yidhaa warniyahu waa soomanahe, faraha iga qaad. Fiiri, adduunya maxay kaa ilaalinaysaa? Inaad dagaalantid, inaad fitna dhacdid, inaad caytantiday kaa ilaalinaysaa. Intaa keliya maya? Maya. Aakhara fiiri xadiidkeedane, Abu Hureyra radi Allahu canhu ayadan xadiidkan wariyey. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: alsiyaamu junna, soomka waa junna, wa xisnun xasiinun min annaar. Xisnun xasiinun min annaar waa xisni oo wilcaada aad u weyn, waa xijaab ama derbi oo aad u weyn oo naarta kaa ilaalinaya. Xadiidkan Imaam Axmed ayaa soo saaray, Sheekh Albani xasan ayuu ka dhigay. Xadiid saddexaad, Cuthmaan ibn Abilcaas uu warinaya, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi ku salli sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asigoo dhahaya: alsiyaamu junnatun min annaar. Si cadaa lagugu sheegay, soonka wuxuu kaa ilaalinaa naartuu kaa ilaalinaa, ka junnati axadikum min alqitaal, siduu qofkiina geedkan junnadan u wato ama birta xabadka uu ku xeelanaya suu aaga ilaalinaya ayuu aaga ilaalinaya. Ee soonka ku dadaala. Fadliga shanaad, soonka dembigaa lagu dhaafaya. Kulligiina ibni aadan ah, maalin walba waa qaldamayna, dunuub badanaan gelayna. Rasuul sal ly slam inoo sheegay: kulli ibni aadama khata, ibni aadam walba waa qaldama, wa khayr alkhataa'iina tawaabiin. Soonka marka dembigaas ayuu dhaqaa, dembiga ayuu kaa daadina. Rasuul sal allahu alayhi wasalam axaadiid badan ayuu ku sheegay, qaar ka mid ayaan kuu sheegaya insha Allah tacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala horta aayaddiis wuxuu ku yidhi: wasaa'imiina wasaa'imaati, aayadda oo ina almuslimiina walmuslimaat, Suurat Alaxzaab ay ku jirto. Ilaahay suu u soo wada dhammaadka wuxuu yidhi: waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraati. Aayadda markuu soo dhamay wuxuu yidhi: acadda Allahu lahum makfira, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf. Intaa keliya miya? Maya, wa ajran cadiima. Dadka muslimiinta, mu'miniinta, qaanitiinta, saa'imiinta ku jirta iyo saa'imaad, soo uma jeedid? Dadkaas Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn ayuu u diyaariyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamne axaadiid badan ayuu noogu sheegay. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: fitnatu rajul fii ahlihi, qofka dembiga iyo fitnada uu galaya ehelkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo waladkiisa Iyo diriskiisa akhtaada iyo dhibaatada uu ka galaayo iyo dembiga uu ka galaayo, yukafiruhaa, waxaa tirtiraayo oo dhaqaayo, alsiyaam, soonka, iyo wasalaa, salaada, waasadaqa, sadaqada, waalamru bilmacruufi, khayrka dadka la amrayo, wannahyi can ilmunkari, xumaanta dadka laga reebayo. Xadiidkana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Fadliga lixaad ay leedahay soonka la soomaayo waxaa waaye wuu kuu shafeeco qaadaa aakhara markaa tagtid adigoo kaligaa ah oo dhibaataysan. Maalinta aakharo ambiyada waxay leeyihiin, mataqaanaa, "Allaahuma sallim sallim." Ambiyadii ayaa maalintaas waxay taagan yihiin "Sallim sallim, yaa rabbi sallim sallim" dhahaayo. Rasuul sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu xadiidku noogu sheegay, wuxuu yidhi asiyaam, xadiid Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma, wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aan, alsiyaamu soomka iyo waalqur'aani qur'aanka, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, addoonka way u shafeeco qaadayeen maalinta qiyaamo. Wuxuu leeyahay soomka: "Rabbi, Ilaahayow, innii manactuhu altacaama waasharaaba waashahwata, Ilaahayow, waxaan u diiday qofkan cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadan u diiday, fashaficnii fiih, Ilaahayow shafeecadeyda u aqbal." Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu aqbalaa. Xadiidkan Imaam Axmed ayaa wariyey, Sheekh Albaani saxiix ayuu ka dhigay. Farxadda todobaad uu leeyahay waxaa soonka farxad uu leeyahay, laba farxad uu leeyahay. Xataa markaa afuraysidna farxaduu leeyahay, markaa Ilaahay la kulmaysidna farxaduu leeyahay. Nacam, ajirkiisa waxaa waaye tii aakhar intaa lagaan farxad ayaa ku helaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lisaa'imi farxataan", qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxo. Farxatun cinda fitrihi, wuxuu farxaa markuu afuraayo. Hadda fiir, qofka uu soo markii afurka la gaaro qofku wuu dagaa, iyo ciidoo kale markaa soonka soo dhamayso waa farxaysaa, markaa afurayso waa farxaysaa. Taas waxaa kaaga sii weyn, mataqaanaa, farxatun waxaa waaye markaa Ilaahay la kulmaysid, markaa Ilaahay la kulantid, farxad inta adduunku ka faraxday ka badan ayaa helaysa. Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslina soo saaray. Fadliga sideedaad uu soonka leeyahay si general uu leeyahay, walaalayaal, waxaa waaye khaluuf, yacni sharaftiisa, khaluuf fami saa'im, shiirka afkaaga ka soo baxaaya, afkaaga shiirka ka soo baxaaya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay, mataqaanaa, misk, miskiga barfuunka ugu carafka badan waaye. Rasuul sal ly slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, Abu Hurayra warinaya, Imaam Bukhaari uu soo saaray, lakhaluuf waladii nafsu Muxammadin biyadih. Nebi Maxamed waa dhaarana, Nebi Maxamed uma baahna inuu dhaarto, laakiin wuu noo adkeynaa: waladii nafsu Muxammadin biyadih lakhaluufu fami saa'im, qofka sooman khaluufka ama shiirka afkiisa ka soo baxaayo, atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay oo ka wanaagsan yahay riix ilmisk, barfuunkaas ayuu ka caraf badan yahay, ayuu ka jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofka marka soomaya shiirka afkiisa kasoo baxaya, xataa ha dhibsan, wuxuu ka caraf badan yahay barfuunkaas ayuu Ilaahay agtiisa uu ka caraf badan yahay. Taas macnaheeda maaha inaa afkaada aadan nadiifinayn, maya, inaa afkaaga cadaysatid waa sunna waaye, oo subixi bidaat inaa cadaysatid, markaa hurdada kasoo kacda inaa cadaysatid, markasta afkaaga inaa nadiifisid waa loo baahan. Laakiin khaluufka wuxuu ku yimaadaa waxaa waaye sometimes qofka markuu baahan yahay calooshiisa shiir ka soo baxaayo waaye. Adiga afkaaga cadayso, afkaaga hagaaji, laakiin shiirka kaa soo baxaayo Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay barfuunka ama miskiga ayuu ka caraf badan yahay. Fadliga sagaalaaduu soomka leeyahay waxaa waaye qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Qof kasta lama aqbalo, maalmaha kale lagama aqbalay, laakiin haddaa sooman tihid ducadaada waa la aqbalaa. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco Ilaahay wuu aqbalaa. Waxaa ka mid ah dacwatu saa'im, qofka sooman. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu ku leeyahay: lisaa'imi dacwatun laa turad, qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin, la aqbalaya. Dadka dhibaataysan marka Ilaahay dartiisa maalin u soon, maalin Isliin soon, maalin Khamiis soon, saddexda maalmood soon, ducuyso, ducadaada waa la aqbalaa. Fadliga tobanaad uu leeyahay soonka Ilaahay dartiisa loo soomaayo waxaa waaye jannada inaa ku geshid waaye. Soomka wuxuu sabab u yahay inaad jannada geshid ayuu u yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay liljanna inay leedahay albaab la yiraahdo Alrayaan.
Arrayaan la yiraaho ayay leedahay. Rasuul sal lay slam, xadiid Sahl bn Sacd radia Allahu canhu wuxuu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baabun yuqaalu laha Arrayaan. Jannada waxay leedahay albaab la yiraahdo Arrayaan ayay leedahay. Nacam, yaa ka galaayo? Asaa'im. Aakhar markii la gaaro, markii Ilahi Rasul sal slam wuxuu yidhi, markii la gaaro, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yudkhalu minhu asaa'imuuna, dadka sooman keliya ka galaayo, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qofaan ayaga ahayn kama galaayo. Waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuun? Dadkii soomi jiray aaway? Markay yimaadaan albaabkan ka galaale. Markay galaan kadib albaabka waa la xiraa, qofaan ayaga ahayn kama galaayo. Idan waxaa leedahay albaab gooni ah oo special ah, dadka soonka badiya bis loogu talagalay. Fadliga 11aad waxaa waaye soonka qalbiguu nadiifiyaa. Qalbigiina waa mirira, soo ma ogidiin? Qalbiga ayuu nadiifiyaa. Nacam, soonkaa la soomaayo qalbiga ayuu nadiifiyaa. Qofka inuu soonka badiyo markasta waa loo baahan yahay. Fadliga 11aad, soonka qalbiga ayuu daahiriyaa, qalbiga ayuu nadiifiyaa. Nebi Maxamed ayaa inoo sheegay qalbigiina, walaalal, wuu miriraa, in la dhaqa u baahan yahay. Dharka sida loo dhaqo, guryaha loo nadiifiyo, qalbigana waa saas oo kale, in la nadiifiyo, la daahiriyo ayuu u baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idiin sheegaa, bimaa yudhibu waxra sadr, qalbiga mirirkiisa, dhibaatadiisa waxa baabi'iyo oo tirtira ma idiin sheegaa? Sawmu 3 ayaamin min kulli shahr, inaad 3 maalmood ka soontid bil walbo. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Annisaa'i, Sheekh Albaani saxiix ayuu ka dhigay. Idan soonka, walaalayaal, fadligiis 11aad waxaa qalbiga ayuu nadiifiyaa, qalbiga ayuu daahiriyaa. Aan ku dadaalno soonka. Fadliga 12aad oon kusoo gabagabaynayno waxaa waaye qofkii soon loogu khatima maalintaas waa ahlu janna. Adigoo sooman haddii laguu khatimo, ahlu janna tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama yowman ibtiqaa'a wajhi illaahi khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo loogu khatimo asigoo sooman, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Xadiidkana waxaa wariyey Axmed, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Idan walaalayaal, aan ku dadaalno soonka aan soomayno. Fadaa'isha soonka waa 12kaas aan sheegnay, way ka badan yihiin, hore u sheegay, 12kaas waaye. Soonkii caadiga ah hadduu fadligaas leeyahay, bisha Ramadaan ka waran? Marka fadli maxay leedahay? Idan fadli aan caadi ahayn. Haddaa rabtid marka inaa ogaatid bisha Ramadaan oo aan ku jirno fadligeeda, haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa xalaqada soo socota laga gaarayo, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, ahlu janna naga dhigo. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
الذي تقل الذنوب وأنت الذي تقل الذنوب.